Soomaaliya markaa u imaano, Soomaaliya 2016-kii, 2017-dii iyo 2018-kii dhaqaalaha Soomaaliya wuxuu sameeyey isbeddel ama horumar la taaban karo iyo wixii ka horreeyeyba. Soomaaliya mar kastaba dhaqaalaheeda wuu soo kabanay, laakiin Soomaaliya hadda xilligan la jooga dunida ayay la mid tahay, waxaana saameyn ku leh arrintii aan ka hadalnay oo cudurkii koroonaha, dagaalka Ruushka iyo Ukraine oo sababay in shidaalka uu kor u kaco Soomaaliya iyo dunidaba. Waxaa kaloo Soomaaliya hadda xilligan ka jira sicir barar xagga raashinka ah oo ay sabab u tahay culayskii koroonaha iyo dagaalka Ruushka iyo Ukraine u dhexeeyay Soomaaliya. Laakiin waxaa gaar u ah oo culayska dhaqaale ee jira xilligan sabab u ah abaaraha, sababtoo ah Soomaaliya sida aan ka warqabno hadda waxaa ka jira abaaro, waxaana jiray abaaro soo laalaabtay oo dhowr badan dhowr mar Soomaaliya ka dhacay. Marka abaaraha waxay keeneen saameyn aanan fiicnayn dhaqaalaha Soomaaliya, gaar ahaan dhanka wax soo saarka gudaha. Markastoo abaar ay dhacdo waxay saameynaysaa wax soo saarkii gudaha, beerihii, kalluumaysatadii iyo dadka kaloo ka shaqaysan jiray, xoolihii iyo kuwa lamidka ah. Marka sidaas darteed Soomaaliya waxay dhaqaalaha Soomaaliya wuxuu la tacaalayaa xilligan dhibaatooyinkii koroonaha, dagaalka Ruushka iyo Ukraine wixii ka dhashay iyo arrintan abaaraha. Waxaa kaloo Soomaaliya u dheer colaadaha ka jira Soomaaliya meelaha qaar iyo xilligii doorashadii qallaasooyinkii siyaasadeed ee Soomaaliya ka dhacay. Sidaas darteed dhaqaalaha Soomaaliya markii loo fiiriyo 2017-dii, 2016-kii wuu ka hooseeyaa, arrimahaasaana sabab u ah.